Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ila jooga hooyo Deeqa iyo saygeeda Saciid. Wiilkooda ayaa 3 sano ka hor la qaatay, qadar Rabbi ayay ku dhacday. Aabbaha waa ka wareystay arinta iyo sidee u dhacday. Hooyo Deeqaan weydiinayaa: hooyo, waxa arrintan idinku dhacday oo qadarta Alla ah, maxaa Soomaalida ay ka baran kartaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan dhihi lahaa, haddii ay dadkeennu iyo bulshadeennu ay tan wax ka baranayaan, inay tahay cod la-aanta iyo wadajirka inay naga maqan tahay haddaynu community nahay. Runtiina Maraykanka meel walba aynu ka joogno, meelaha badan oo dhan Soomaali iskuma xirna. Waxaan dhihi karaa magaalada inoogu soo dhow isku xirkaas u soo dhowaatay inay tahay magaalada Minneapolis. Magaaladanaynu degannahay, Columbus, Ohio, aad iyo aad baynu haddaynu Soomaalinahay u kala dhantaalanahay. Communitygeenu community hogaan leh ma aha. Dad badan oon anigu ka mid ahayna sidan bay ugu dhibtoodaan. Marka haddaan wiilkayga wax ka qaadanayo, waxna aan ka qaatay, waxa weeyaan cod la-aanta, supportka lagu garab istaagayo. That's why aan anagu aan dib nafteydii isugu xilqaamay oon iri, "Maxaad ka qaban kartaa tan oo kale?" Waana sababta aanu u furnay Samsam Women and Family Center, oo ah hay'ad aanu ugu talagalnay hooyooyinka iyo caruuraha dhibanaha ah inaanu ku taageerno. Marka hadday ay Soomaali aynu nahay, waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, adduunkii wuu xumaaday, wadan xun baynu joognaa, waraabaynu afka ugu jirnaa, wax difaacana ma lihiin. Marka aynu isu nimaadno, aynu garab isu noqonno, khaladkana aynu mar walba kasoo wada horjeedsano.
Waayahay, Samsam Women aad furteen, taas oo aad ujeedka ku ahayd in macnaha maadaama idinka dhib idinku dhacay, qadar idinku dhacday, in aad dadka u doodaan oo aad advocate garaysaan. Marka Soomaali waxaan hadda arkaya maanta dhowr boqoloo qof ah, aada ugu farxay. Xafladaha xataa saas uma imaadaan. Marka waxaan dareemayaa ugu yaraan 100 qof inay hadda maanta imaatay, laakiin magaalada inteeda badan dadkii ay maqan yihiin oo community leaderada ah. Hay'addiina, maadaama aa u istaagteen in aad dadka aad samata bixisaan qadartan idinku dhacday awgeed, ilaa iyo hadda maxaa qorshe ah oo aad qabateen?
Hay'adan horta waxaa la yidhahdaa Samsam Women and Family Center. Runtiina hay'adan waxaa la found gareeyay back 2011 iyo 2012 baa la asaasay. Waxaana loo asaasay, Ilaahu naxariisto hooyaday, Samsam Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar baa la yiraahdaa. Waxay ahayd a very well known individual oo aad iyo aad u jecel inay dadka caawiso. Annaku waxaanu ahayn faamiliyadii ugu horreeyay Maraykanka la keeno. Reerkeennu waxay yimaadeen Maraykanka 1992, bishii afraad 1992gii baanu nimi, anoo 7 sano jira. Hooyaday waxay ahayd dadkii Soomaalida soo dhaweysay, kiniisadda geysay, resourceska siinaysay, guryaha la geynaysay kii xanuunsanaya kii. Marka horta shaqadan aan anigu hayo shaqo waxa weeyaan aan layska keeni karin oo dhalasho ah, laakiin aad waxaan ugu sii dhiiraday markay hooyaday dhimatay, wiilkan yarna Ilaahay i siiyey. Wiilkayga yar ma garan karaynin markii uu dhashay sababta Ilaahay sidan igu itixaamayo, laakiin maanta waxaan ogaaday inuu u noqday intaasoo boqoloo qof cod, oo wiilkan yar uu u noqday intaasoo qof badbaado. Marka saas ayaa nagu dhiirigelisay inaanu hay'adii aanu dhisnay dhowr iyo toban sano ka hor aanu dib u soo cusboonaysiino because of baahida jirta. Marka hadda waxaanu usoo diyaarinay hay'adda waxa weeyaan resourceskii lagu caawin lahaa communityga. Marka annagu nonprofitkan aanu soo diyaarinay ma aha hay'ad u shaqaynaysa communityga oo dhan, waa hay'ad u shaqaynaysa caruurta iyo hooyooyinka. Waxaanu haysanaa hay'ado badan oo communityga as a whole u shaqeeya, hadday noqoto caruurihii, hadday noqoto dadka waaweyn, hadday noqoto ciyaartooydii, laakiin dumarkii iyo caruurihii oo kuwa ugu liitay, ugu jilicsan, uguna baahan caawitaanka badan, cidina uma shaqaynayso. Marka taas ayaa nagu kaliftay inaanu hay'adan asaasno. Shaqadiina weli waanu ku jirnaa si aanu u taageeri lahayn shacabkeenna, dhibaatooyinka sidan oo kale aanu uga hortegi lahayn.
Soomaaliyay, waa ogahay reer Columbus, Ohio inaa kala qaybsan tihiin, laakiin waxyaabo waxaa jira oo kala qaybsanaanta ay ka duwan tahay. Tusaale ahaan, hadda dowladaha caalamka oo kale Waxaa isku dhahaa galbeed wax saas. Marka markii xaalad guud ay imaato kale oo dhinaca galbeedka waa isxigaa, dhinaca Yurubiyaanka waa isxigaan, haddana ayadoo dowlad dowlad loo kala safan yahay. Marka arrinta Deeqa iyo faamilkeeda iyo Aaba Saciid wiilkooda la qaatay ay ku dhacday, gaar ahaan faamilada, in hooyooyinka si kastoo loo kala qaybsan yahay, aragti kastoo qofka aaminsan yahay, waxyaabo qadiyad ahaa jiro. Arrintan waa qadiyad guud. Marka Soomaalida waxaan codkayga ku biirin lahaa hooyada Soomaaliyeed iyo familka ay Zamzam hay-adda familiga ay fureen iyo caruurtoodii oo cunugooda uu ka maqan yahay, sidii loo caawin lahaa oo dhaqaale xitaa loogu kabi lahaa oo looyaro oo maadaad looyaro howsha ay idin wadaan in dhaqaale fiican si ay u heli lahaayeen in lagala shaqeeyo. Qadiyadan guud ee taagan ayaa wax kasta ka weyn. Ballanteena waa inay guuleystaan faamilka. Guuleysta.